Mudanayaal guddoonka iyo mudanayaasha iyo dhammaan dadka kale ee fadhiya golaha ee observerska u ahaa golahan, saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo xeerkan muhiimka ah ee muddada faraha badan laynaga sugayey ee eediisu golaha saaray. Saaka waxaa farxad gaara anigay ah in eeddii koowaad, in eeddii golahan loo haystay, haddaynu xeerkaas si nabadgelyaa ku dhammayno, aan eedda boolo inoo raaci aanay jirin, ee kuwiis qabqabsan jiray loo raaci doono, muxuu ahaa, dibudhiga doorashooyinka, ee innaga aan dib dambaysa doorashaday jiidayaan iyo inay sii fadhiyaan bay doonayaan aanay u muuqan doonin. Anuu sidaan doonaya inaan xeerkan eega waxa weeye, marka hore waxaan eegi doonaa isbeddelkii ay samaysay guddida. Runtii guddidaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya anuu shakhsiyan, waayo waxay soo qabteen hawl aad iyo aad u muhiima oo ay si badan oo kafiirsi leh oo aan degdegsiiyo ku jirin sida xeerka ka muuqata. Mahad gaara baan u hayaa. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo guddida qodobada ay xeerka ku soo qoreen isbeddelkooda ka muuqda oo ah qodobada wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkan, qodob bay ka tageen oo 156 ah, 121 baa ku joogaan. Marka 156 ka waxaan lahaa lagu daro qodobada wax lagu bedelay, waayo way ka bedeleen qodobkaas 156. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa iyadana aan muxuu ahaa eegayaa qodobka 77aad, qodobka 17aad ee guddidu isbeddelka ku samaysay, oo ah firqad lagu kordhiyey qodobka 17aad ee xeerka, oo waxaan isla doonanayaa qodobada firqadda shanaad oo lagu kordhiyey qodobka oo ka hadlaysa komishanka doorashooyinka, komishanka shaqaalaha, waa shaqaalaha komishanka waxay shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka kama mid ahaa shaqaalaha, waa run weeye. Waxaan toos u tegayaa qodobka 20aad. May ka wareero xige aan iska dhamay horta tan. Waxaan tegayaa qodobka 52aad isbeddelka lagu sameeyey oo ah firqada saddexaad ee qodobka 53aad: wakiilada xusbiyada iyo ururadu way diiwaan gelin karaan wixii cabasho ah ee arrimahaas ku saabsan. Waxaan ku daray oo aan leeyahay lagu kordhiyo iyadoo loo raacayo procedureka asaasiga ah ee qaabka cabashada loo gudbinayo. Marka waa in loo raacayaa, waa iska gudbin karaan. Ma waxa weeye procedureska loo sameeyey iyagoo raacaya ayay cabashadooda qori karaan. Marka waxaan leeyahay farqadaa saddexaad ee qodobka 52aad intaa ha lagu daro. Mid kalena waan tegayaa oo qodobka 76aad oo guddidu isbeddel ku samaysay, oo ah qodobka 76 oo ah shaqaalaha, xeerka shaqaalaha ee hay-adda shaqaaluhu ku shaqaysaa. Qodobkiisa labaad waxa uu dhigayaa xeerkan waxaa lagu xukumayaa shaqaalaha permanentka ah. Shaqaalaha permanentka waxaa loo yaqaanaa dhammaan shaqaalaha hay-adaha dawliga ka howlgala. Waxaa ku jira shaqaalaha hay-adda shaqaalaha, shaqaalaheedu hay-adday hoos yimaadaan, laakiin leadershipkeedu, commissionkeedu ma hoos yimaado hay-adda shaqaalaha. Commissionka doorashooyinka oo kale waynu ka saarraa iyaga. Commissionka AIDSka iyo commissionka la yidhaahdo good governance-ka iyo commissionka la yidhaahdo muxuu ahaa kale oo dhammi, shaqaalahoodu waxay hoos yimaadaan hay-adda shaqaalaha, laakiin mas-uuliyiintoodu hay-adda shaqaalaha ma hoos yimaadaan, waayo shaqaalaha joogtada ahi wuxuu qaataa mushahar joogta ah, xuquuq bay leeyihiin. Maalintay ka tagaan shaqada xuquuq baa la siiyaa, bal waxay leeyihiin, muxuu ahaayeen, pension bay leeyihiin. Laakiin madaxdooda, commissionadoodu ma qaataan mushahar joogtaa, waxay qaataan mushahar temporary ah oo heliska temporary ah hoos yimaada. Maalinta ay shaqada ka tagaanna halkaasay ka baxaan oo kayadda kama sii tirsanaadaan. Sidaa daraaddeed Lagama manici karo siyaasadda inay galaan, laakiin shaqaalaha joogtada ah oo agaasimayaasha guud ugu sarreeyaan waa shaqaale dowladeed oo joogtaa oo permanent ah. Weliba agaasimayaasha guud sida imika tahay kuma jiraan. Waxa weeyaan marka xeerkeeda aynu gaadhno ayaynu ku sixi doonaa, laakiin imika hay-adaha shaqaale waa political posts weeye. Marka maadaama Farxaan maalinta uu shaqada ka tago uu halkaa ka baxay inuu hay'adda kasi mid ahaan ahayn, shaqaale aananu ahayn, shaqaale joogto oo mushaar joogto ah qaata ee mid temporary uu qaato, maalinta uu ka baxana uu mushaharka ka tegayo, oo ka aidsku caynkaa yahay oo ka good governance caynkaa yahay, laguma dabiqi karo madaxdooda inay shaqaale joogto ah yihiin. Waxa weeye waa shaqaale aan joogto ahayn, maalinta xilku ka dhamaadana pension male, halkaasay ka baxayaan, hay'addana kama sii tirsanaanayaan. Markaa lagama manici karo inay siyaasadda ka qayb galaan oo qofku dabajoog iska noqonaya. Qodobkaana waxaan odhan lahaa.
Point of order, guddoomiye, aan mid yar saxo, taana waxaan u qaadanay aan ka soo qaato. Horta madaxda hay'adaha dowladdu waxay
Point of order buu Cabdillahi yidhi, maaha explanation.
Waa explanation baan samaynaya.
Explanation waa point of order, waa point of order. Procedure-ka wax laga
Dhegayso Cabdi, point of order baan leeya, dhegayso. Haddii hanti dhowrka guud ee qaranku uu ka mid yahay hay-adihii garsoorka, haddii hay-adda shaqaale ee Cabdiraxmaan ka hadlaysa ay tahay hay-adihii shaqaalaha dowladda qoraysa, sideebay u noqonaysaa inay transparent wixii u noqdaan ama u caddaadaan in nin kaloo xisbi ama golo dhexe ka tirsani uu dhexdhexaadnimadii sideebay u muuqan karaysa? Kan waxaan ka soo qaadanay oo leenahay hay-adaha sidoodaba haddaanu political post ahayn madaxweynuhu magacaabay, sida wasiirada, golayaasha degaanka, golayaasha baarlamanka, dee intooda kale waa shaqaale u shaqeeya ummadda. Marka maadaama ummaddii ay dhex u yihiin oo haddii ninka hanta dhowrkii golaha dhexe soo fadhiisto, ninka uu baarayaa beritoole soo laguma faa'idaysan karo. Hay-adda shaqaaluhu shaqaalihii bay qoraysaa.
The point of order maaha, gudoomiye. Maaha point of order de. Point of order procedure-ka wax lagaga bedelaa. Ee dood baad siinaysaa qofkii ha siin dooda. Waxaan odhan lahaa arrintaasi hay-adahaasi waa hay'ado siyaasi weeye, waa political bosses. Political bosseskaasna maadaama inta uu xilka hayo uu yahay lagama qaadi karo xuquuqdiisa. Taas waxa weeyaan waa iga intaa weeye, oo xeerka shaqaalaha dib ha loogu noqdo, ha la akhriyo oo ha la fahmo asaasiyan sida uu qoran yahay. Qodobka kale ee aan doonayana saada waa qodobka 82aad ee guddidu ay waxbedel ku samaysay. Farqadiisa labaad ayaan doonaya inaan waxyar lagu kordhiyo. Xeerkii baa ballaadho, waxay noqonaysaa in cabaar la baadhee. Qodobka 82aad farqadiisa labaad waxaa ku taallo waa in uu kuma taallo isbeddelka guddidu ay ku samaysay. Waxaan leeyahay halkaa isbeddel lagu sameeyo. Waa inuu si rasmi ah u degan yahay degmada uu iska soo sharaxayo. Waa inaynu muddo ku darrabaan odhan lahaa mucayana oo aynu garanayno oo la yidhaahdo ugu yaraan Labadii sannadood ugu dambeeya, saddexdii sannadood waynu si birma dalka u joogay oo halkaa aynaan deganaasho caadi xaafadda aynaan ku daynine aynu u samayso certainty aynu u samayno.
Labadii sano ugu dambeeyey.
Taasna waxaan lahaa qodobka 82aad intaa lagu daro. Midda kale waxa weeye qodobka 83aad oo guddidu isbeddel ku soo samaysay, sida loo bedelay, sida waxay u qorantahay waa farqadda koowaad. Waxay u qorayd: musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xisbi, hase yeeshee doorashada goliyaasha degmooyinka iyagu ku guul halkaa erer baa ku jira. Hase yeeshee doorashada deegaanka gole degmooyinka iyagu ku guul daraysta, waa halkaa ku guul daraysta raacaysa. Marka intaa farqada hase yeeshe ka bilaabaysa ee kuraasta ku dhammaanaysa ha laga saaro, inta kale isku xidhmaysa.
Ku guuldaraysta taaninka la saadle.
Wax mee waxa ku musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya ee waxay waxay u qoran tahay farqadu: musharaxiinta ururada ku guulaysan waaya inay u gudbaan xusbi waxa ku waajiba inay ku biiraan saddexda xusbi qaran. Marka waxaa laga saarayaa hase yeeshee doorashada golasha deegaanka ee degmooyinka iyagu ku guulaysta kuraasta, intaasaa laga saaraya.
Way fahanteen. Ayaduna musharaxiin waxa weeye sida loo bedelay, sidaasaan ku sixi lahaa, hala saxo halkaas. Qodobka isbeddelka 165aad, ayadana waxaa ka maqan xeer nambarka doorashooyinka, registrationka nambarkiisa waa 37 ayaa iyaduna ka maqan. Waxaan waa 37/0/2007 ayuu isaguna noqonayaa. 37kii baa ka maqan, 37kii baa ka maqan. Taas intaasaan ka falanqaynaya guddidii isbeddelkeedu ay soo samaysay, laakiin waxaan doonayaa qodobada kale xeerka inaan ayagana mid mid anu galo. Waxa weeyaan qodobada, qodobka labaad ee erebixinta, haddaan ka bilaabo, waxaad tegaysaan diiwaangelinta. Waxaa isku noqnoqonaya afar eray oo codbixinta ku jira oo marba qaab yeelanaya. Marka waxaan lahaa taasna hal la isku saxo: diiwaangelinta codbixiyaha, diiwaangelinta muwaadinka, diiwaanka codbixiyaha, diiwaanka codbixiyayaasha, diiwaanka gobolka ama degmada, diiwaanka guud. Waxaan odhan lahaa afartaa eray iyo diiwaanka oo isaguna firqada ku xigtaa, intaasoo qodob ha la isku saxo, mid walba dib ha loo akhriyo oo macnahooda ha la isku socyo, qaar baan ku ahayn ku dheeri ku ah. Isla xeerdejintaas firqadda gobol doorasho waxaa loola jeedaa soodimaha, waxaa loola golaha deegaanka, waxaa loola jeedaa golaha codbixiyayaasha degmadu u doortaan maamulka iyo sharci dejinta. Halkaa sharci dejinta waxaanu lahaa laga saaro. Xeerka gobollada iyo degmooyinka waxaynu ku saxnay in ayaga la yidhaahdo local councilors ayaynu ku saxnay. Sharci dejinsa maaha, xeer hoosaadkay samaystaan. Xeer hoosaadka markay samaystaan, xeerarka kale golaha ayaa ansixiya ama waxay u gudbiyeen golaha deegaanka u gudbiyeen. Marka waxaa la yidhahdaa waxay khuseeya xeer dejina, ayagu xeer dejin maaha, waa local councilors. Marka waxaan lahaa halkaa sharci dejintana ha laga saaro, local councilorsna ha lagu xuso, oo aynu xeerkaa gobollada iyo degmooyinka dhawaan ansixinay ha lala soxo. Codbixin waxaa loola jeedaa goobta tirooyin dadweyne oo cayimani ka diiwaan gashan yihiin kana dhiibtaan codkooda maalinta muxuu ahaa. Markaa taas waxaan lahaa erebixinta horey ku jirtaa, goob codbixin sidaasay ku saxtay baan malinayaa. Waxaan tegayaa goob codbixin, waynu aragno, waa taa. Halka la yidhahdo xarun codbixineed, iyaduna waxay sax ku noqonaysaa ee goob codbixineed waa goob keliya oo dadku ay codkooda ka bixiyaan. Xarun codbixineedna waxaa weeyaan dhowr codbixinood oo degmadoo kale ah in goobaha codbixinta laysku xarun laysku yidhaahdo. Laakiin xaruntan imika halkay ku taallaa waxaa ku taalla erey qaldan baa ku yaalla. Waxaa loola jeedaa barta kulmisa hal xubin. Hal xubin waa goob codbixineed, ma gelaysa, waa laga saaraya, waayo in ka badan goobo ayay noqonaysaa. Hal goob in ka badan bay noqonaysaa xaruntu. Marka hal goob ma noqonayso. Halkaa goobeed xoogayntu ha saxdo oo hala akhrido, muxuu ahaa, goob codbixineed oo ha saxdo, qodobkaana ha saxdo. Allahuma salli alaa Maxamed. Qodobadii waxaan ka tegay guddidu ay review garaysay qaybta labaad oo ah qodobka saddexaad ee xeerka. Waxay u bixiyeen xayndaabka adeegsiga xeerka iyo mabaadi'da guud. Mabaadi'da guud iyo xadka xeerku isma galaan. Xadka xeerkuna waa definition gaara buu leeyahay, ujeeddo gaara buu ka hadlaya. Mabaadi'da xeerkuna waxa weeyaan mabaadi'da hogaamisa xeerka ee uu ku fadhiyo ee uu xeerka ku yahay. Markaa lama wada geli karo. Waxaan odhan lahaa halka xayndaabkaa horta xad ha laga dhigo. Xadkaa marka laga dhigo, xadka xeersa adeegay qodobka saddexaad ha noqdo, qodobka afraadna ha noqdo mabaadi'da xeerka.
Mabaadida xeerkana ha la saxo oo ha la isku dugo oo yaanay ku dhex milmin ta loo sameeyey xadka xeerka, waayo mabaadidu haddaan xeerku haddaanu mabaadi gaar u hogaamsan lahayn, xeer ma noqonayo. Marka taasna waxaan lahaa qodobkaa saddexaadna dib ha loo saxo. Allahuma salli ala Maxamed. Qodobka afraad ee xeerka oo aan isagu ku jirin muxuu ahaa isbedeladii ay guddidu soo samaysay, farqadiisa lixaad waxaa ku taalla musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku waxay ay ka codayn karaan goob kastoo ay doonaan. Xeerka diiwaangelinta codbixiyayaashan waxaan ku qoray muwaadinku wuxuu ka codayn karaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenku waa muwaadiniin weeyaane, waxay ka codayn karaan goobta uu iska diiwaangeliyey. Dee waa in inta goob laga diiwaangeliyo goobta ay tagaan ka codbixiyaan oo aanay xeerka jebinin. Marka waxa weeyaan waxay ka codayn karaan goob ay ka diiwaangelisan yihiin, waxay la xuquuq yihiin muwaadiniinta kale ee codaynaysa ee goobaha ay ka diiwaangashan yihiin ka codaynaya. Anuu taasna waxaan lahaa legally bay u qaldan tahay, ha la saxo oo yaan la siinin madaxweynaha ku-xigeenka dee maxaa rights gaara iyadoo xeer dejiyey, yani above the law aanay noqon. Taana waxaan lahaa sidaa ha lagu saxo. Allahuma salli ala Maxamed. Qodobka 14aad ee xeerka oo aan ku jirno isbeddelkii guddida oo dhigaya xubnaha komishinka doorashooyinka, firqadiisa saddexaad waxaa ku taalla muddada xilka komishinku waa 5 sano oo ka bilaamaysa marka golaha wakiiladu ansixiyo, waana loo cusboonaysiin karaa. Anu waxaan odhan lahaa waa loo cusboonaysiin karaa, laakiin aan caddaynoo nidhaahno hal mar baa loo kordhin, markaa hore kasakow mar labaad uun baa loo kordhin karaa. Ninku laba goor wax ka badan ma qaadan karo. Halkaana waxaan lahaa lagu saxo in hal mar komishinka oo dambe loo kordhin karo. Waa la furay berigii hore caynkaasaa jirtay, sabab cid la ka saartay ma garan mala, isbedeleen dambaa laga soo saaray, laakiin markii hore way xadideen, waxaa la odhan jiray hal mar oo dambe uun baa loo kordhin karaa. Marka waxaan lahaa halkaa dambe oo keliya ha loo kordhiyo. Isla qodobkaas firqadiisa shanaad miyaan idhahdaa? Waa firqad shanaad, waa firqadda shanaad baan maqlaya, laakiin nambaradu waa isku qaldan yihiin. Number 5 ka taga oo xeerka 14aada. Komishanka xilka qaadistiisu wuxuu ku salaysnaanaya dastuurka Somaliland marka ay xeerarka kale iyo xeerar kale khuseeya. Shirguddoonku wuxuu ku shirarkoodu wuxuu ku qabsoomayaa quorum, go'aanqaashadooduna waxay ku ansaxaysaa aqlabiyad. Aqlabiyad badan baa jira, waxa weeyaan two third majority waa aqlabiyad laba laaba, absolute majority baa jira, simple majority baa jira. Waa teetu ku qabsoomaya aqlabiyadda ku qabsoomaya waa tee? Waa inaan halkaa caddaynaa. Waxaan ku qabsoomayaa absolute majority, waa badnaashiye buuxa weeye inta ay ka kooban yihiin marka hal lagu daro. Marka waxa weye waxaan oonaa waa absolute majority, ama waa badnaasho buuxa ama waa absolute majority. Labadaasaynu ka dhigaynaa, taasna waa inaynu taasaa ku saxnaa oo procedureka aynu ku saxnaa halkaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 17aad oo aan u malaynaya reviewgii guddigiinu ku jiray inaan saxay baan u malaynayaa. Waanu saxay oo qodobka firqadii waan ugu saxnay, taa waan ka gudbay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka 20aad ee xeerka oo aan ku jiro isbeddelkii guddiyada, firqadiisa saddexaad, firqadda saddexaad waxay u dhigan tahay haddii loo baahdo oo arrin degdeg ay timaado, hubiye ama xogayaha wax ka bedeli, xogayaha wax ka bedeli karaa. Eeg, hubiyaha ama xogayaha waa guddoomiyaha wax ka bedeli karaa oo bedeli karaa haddii dhibaata timaado, wax soo baxaan. Guddoomiyaha codbixintu iyadoo codbixintu socoto waxaanu beddelkaa ka samayn karaa dadweynaha gudihiisa. Wuxuu bedeli karaa xubin ka mid ah xubnihii, waxaanu ku bedelaya dadka goobta jooga ka mid ah. Anugu waxaan odhan halkaa ayaan dadweynaha laga dhex dooran xubin, waayo waa codbixiyayaal, waa sympathetic. Waxaynu doonaynaa commissionku ama goob ha ahaada ama mid dhexaad ama mid degmahaad ama mid gobol ha ahaadee inuu noqdo body dhex ah, laakiin dadka goobta jooga cid bay sympathetic u yihiin ama ay muxuu u codaynayaan. Marka yaan laga dhigin kuwa.
Ee ha laga dhigo in la isku bedelo. Waanu qorayaa firqadaha ka mid ah xeerkan, wuu qorayaa in guddoomiye awood u leeyahay inuu xubnaha isku dhex bedeli karo. Marka hadduu xilkiisa qabsan kari waayo, inuu meel kale u bedelo, mid kale kusoo bedelo, waa in awood loo siiyo. Laakiin dadka sambaatiga ee cid la socda ee aan dhexdahayn yaa laga dhex dooran maan oran lahaa. Sidaa hala loo karaya. Allahuma salli ala Maxamed. Ee guddoomiye, ma Buxaari noo sheekeynaysaa? Qodobka 21aad ee xeerka, qodobka 21aad ee xeerka, firqadda labaad, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka hay-adaha iyo hubiyaha, xogayaha iyo tiriyaashu waxaa magacaabaya komishanka. Isbeddelkoodana iyagaa shoolmojo waxaan usoo qaatay garan maayo. Taasna waa gudbay. Qodobka 23aad ee xeerka waxaa ku taalla taytalkiisa, qodobkaa 23aad, reebanaanta fal kasta oo uu muujiyo inuu dhexdhexaad ahayn. Qodobkaasi waxaan lahaa firqadda qodobka magaceeda ha laga bedelo, ha laguna bedelo dhexdhexaadnimada shaqaalaha komishanka diiwaandoorashada ee qaranka. Halkaa ha lagu bedelo. Reebanaanta waxa weeyaan waa sifo kale, laakiin macnaha qodobku waxa weeye dhexdhexaadnimada shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka. Halkaas qodobka sidaa ha loo bedelo lahaa, magaciisa, titlekiisa ha loo bedelo. Way fahanteen? Qodobka 33aad ee xeerka oo ciwaankiisu yahay kaydinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo soo saarista liisaska kama dambaysta ah. Komishinku waxa uu xil saaran yahay kaydinta, xafidaadda iyo soo saaridda liisaska kama dambaysta ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood gudahood, within 6 months. Anigu waxaan lahaa halkaa la xadido oo aan ka dhigno 3 bilood gudahood, 3 bilood, 3 bilood ka hor maaha gudahood, 3 bilood ka hor maalinta codbixinta. Halka aynu leenahay 6 min within 6 months, aan xadidno, aan idhaahno 3 bilood ka hor maalinta codbixinta. Anu 3 bilood baa soo jeedo, 6 bilood ka dhigo. Qodobka 35aad, habka xafidaadda qalabka diiwaangelinta, firqadeeda labaad markaad tagto waxay u qoran tahay: meelaha ay jirto gaadiid xumo, qalabka diiwaangelintu waxaa ka mas-uul noqonaya diiwaangeliyaha oo marka uu shaqada dhammeeyo hal mar, eeg halkaa, hal mar u gudbinaya, hal mar u gudbinaya. Hal markaasi meesha ma garanayaan macnaha uu ka soo gelayo. Waxaan odhan lahaa shaqada uu shaqada diiwaangeli halkaa waa in saxaa, erar baa ku jira habka qoraalkiisa. Hal markaas micno uu samaynaya kuma jirto. Markuu dhammeeyo hal mar, hal mar uu gudbinaya. Marka halkaas macnaha waa in la saxaa oo ujeeddada xeerka caddaataa. Waxaan dul tegay iminkana 43aad, diiwaangelinta codbixiyaasha, waa qodob farqadiisa labaad. Liiska diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa soo saaraya komishanka doorashooyinka qaranka 6 bilood gudahood xilliga doorashada. Halkaana 3 bilood baa soo jeediyey in lagu muxuu ahaa lagu hayo oo lagu caddeeyo oo la yidhahdo 3 bilood ka hor maalinta doorashada. Halkaana qodobka xogeyntu ha. Waxaa kaloo aan dul tegay qodobka 44aad ee xeerka oo aan ahayn kuwii ay ku samaysay guddidu. Waa firqadda koowaad iyo firqadda afraad baan doonaya inaan in yar ku daro. Firqadda koowaad ee xeerka 44aad waxa uu dalka Somaliland ka dhaqangelaya, waxaas dalka Somaliland ka dhaqangelaya hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha kahor taariikhda doorashada. Ka hor taariikhda doorashada ma cadda, waa in lagu caddeeyaa waqti, waqti waa in lagu caddeeyaa. Waxaan odhan lahaa waa in saddexdaa bilood ee soo sheegay ka hor ay ku caddaataa. Isla qodobka firqadiisa afraad oo ah wuxuu dib u furis ku samaynayaa diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorashada kasta Halkaasna doorasho kasta ka hor waa inaynu ku caddayno wakti ay cayiman tahay oo aynu nahno that period ayay muxuu ahaa codbixiyaashu hawshooda dhamaynayaan. Waxa runtii aan tegey qodobka 51aad ee xeerka farqadiisa saddexaad. Sidoo kale waxa uu komishanka xeer hoosaad ku soo saaraya codbixiyaashu inay bedelan karaan goobta codbixinta. Goormay bedeli karaan? Waxaa ku taalla ka hor. Marka doorashadu dhamaatana waxaa loo fur waa in muwaadinka loo furo inuu bedelan karo goobtiisa. Marka halkaas kadib iyo kahor labadaba in loo ogolaado. Marka doorashadu soo gelaysana waa loo ogolaan karaa, marka ay dhammaatana wuu kombalayn karaa, dhibaatadaas ay iga timid doortii ha layga bedelo wuu odhan karaa, iyadana way u furan tahay. Allahuma salli ala firqadda qodobka 52aad oo kuwii guddidu kusoo korsay waan ka dulbooday. Firqadiisa saddexaad, wakiilada xusbiyadu waa 52aad oo kuwii guddidu ay isbedelada ku samaysay. Wakiilada xusbiyadu way diiwaangelin karaan wixii cabasho ah ee arrimahaas ku saabsan. Waa tii hore ma cadda, waa relative weeye, iyaga oo raacaya habka u degsan ee procedureska lagu cabashada inoogu qoran, iyagoo raacaya ayay ku diiwaan gelin karaan muxuu ahaa cabashadooda. Way diiwaan gelin karaan oo keliya maaha, waayo waxaanu experience ku nahay berigii dhaweyto doorashooyinkii dhacay, khilaafyadii ka soo baxay completely iyadoon procedureskii hore la soo marin oo cabasho aan la sheegan baa kadib cabasho laga sheegtay. Marka waxa weeyaan cabashooyinku waa inay caddaadaan ilaa goob ilaa national procedurekoodu waa inuu caddaado oo muxuu ahaa la caddeeyo, oo marka la diiwaan geliyana procedureska la raaco. Waa firqadda muxuu ahaa saddexaad, kaana sidaasaan kaga gudbay. Muxuu ahaa guddidu iyadoo isbeddel ku samaysay qodobka 76 ee habka doorashada, haddana waxay kaga tagtay qodob muxuu ahaa qodobo oo uu ka yahay muxuu ahaa komishanka doorashooyinka. Waxa weeye waa firqadda shanaad. Oo ah komishanka doorashooyinka qaranku iyagaa xeer nidaamyo kusoo saaraya hanaanka doorashada kootada dumarka iyo maydaan laalina. Dee halkan waa laakiin qodobkiiba ku hadhay kiina ku taallaa. Yani waan soo jeednay, waan soo jeednay. Qodobka 79 79 oo musharaxnimada musharaxiinta doorashada ku guuldarraysta, farqadooda toddobaad tag. Musharaxiinta dumarka ahi iyo kuwa beeshiga iyaguna kuwaasna waa qodobada ku hadhay meesha. Firqada toddobaadna waa saartay maan filaya. Tan waynu saxnay, 82 waynu saxnay, 83aadna waxaynu ku saxnay xeerkaa hore. Ee qodobka 85aad, qaabka soo bandhigidda musharaxiinta. Markaad firqadda koowaad akhrido, liiska musharaxiinta golayaasha deegaanada waa in la geeyo xafiisyada doorashada ee degmooyinka ka hor 6da galabnimo ha maalinta 75aad. Marka maalinta 75aad waan fahmi waayey, haddaanan qaldanayn ha la saxo oo ha laga saaro meesha. De waan soo jeediyey, waxaa ku taalla 6da galabnimo, waa taas, way saxan tahay. Maalinta 75aad ayaa ku jirta qoraalka. Markaa taasna hadday ku habboon tahay meeshana qoraalkeeda ha lagu saxo, haddii kalena qodobka isla qodobkaas toddobaad, firqadda toddobaad, taa koowaad baan ka hadlay, toddobaad, haddii mid ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo xusbiyada iyo ururadu siyaasaddu geeriyoodo kadib marka la soo gudbiyey liiska musharaxiinta, ayay laba siyaabood u dhigeen. 30 cisho ka hor bay gudbin karaan, saddexda 30-ka cisho ka bacdi oo muddo maalinta 27 ka hadha ama 26 ka hadha ama shani ka hadha hadduu geeriyoodo, maxaa la yeelayaa? Xisbiga ay kususo xaq u leeyahay inuu soo bedesho waa taa hore raacsantay. Farqadda sideedaad, xisbi urur ma soo bedelan karo musharaxiinta deegaanka Mid musharaxiinta deegaanka 30 maalmood ee doorashada ka horeeya. Waxa weeyaan waa ma saxnaa, hala socotaa horaa ma soo bedelan karaan baan ujeedaa baan u malinaya. Markaa sharci yaqaanadii iyo xogeyntu labada qodob 7 iyo 8 ha isku saxaan. 95aad waynu ka gudubnay. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo mudanayaal, anigu intii aragtidaydu ahayd kooban waan runtii taasaan doonaya kusoo gabagabeeyo, laakiin waxaan odhan lahaa xeerkani wuxuu badan yahay arrimo farsamo oo fara badan, experience fara badanna aynu ku leenahay oo intaasoo doorashadu soo galo xeerarkan la isticmaalay. Waxa weeyaan wixii experience aynu soo aragnay iyo erarkii dalkan ka dhacay waa in lagu saxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.